Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhowaada qaybta labaad B buuggii la magac baxay Ninkii Baabilah Ugu Hantida Badnaa. Waxaan ku guda jirnay cutubkii labaad ee ka hadlayay ninkii dahabka doonayay. Waxaa inoo socday qisadii dhexmaraysay ama sheekadii dhex martay Bansiir iyo Koobi. Waxa aan maraynay Bansiir oo hadalkii wata. Bansiir waxa uu dhahay, fikirka iga dhex guuxaya waxaa igu sababay waxa aan hadda ku guda jiro oo ah baahi iyo rafaad. Waxay i dareensiiyeen in aan garto dabaqadda iyo heerka aan nolosha ka taaganahay. Sidaasoo kale waxa uu saaxiibkiis Koobi ku dhahay, waxaan jeclaalahay inaan arko maalin oo ay dadku i weyneeyaan, la i sharfo, la iiga heybadaysto, iyo maalin inaan arko boorsadayda ee buuxdo, dadkuna aan wax siinayo. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan arko maalin xaaskayga ay dhuunteeda suran tahay dahab, dahabkaasoo aad u qiimo badan, dadkuna ay qiimeeyaan xaaskaygan hadda gaajoon. Arrintii waxay isla dhex maraanba waxaa bilaabatay inay wadaagaan qof walba xanuunkiis, maadaama ninka Bansiir la yidhaahdo uu adeegsaday kelimad ah, Koobi, aniga iyo adiga waxa aan saaranahay hal doon, maxaa yeelay doonta aan saaranahay haddii ay degto waa isla degaynaa, haddii ay dhaqaaqdana waa isla wada dhaqaaqaynaa. Sidaas daraaddeed wuxuu fikirkii ku abuuray Bansiir Koobi. Koobi waxa aa galay dareen aad u culus, waxa uuna dhahay, warniyahow waa aad riyootay, riyaana ku jirtaa, ee riyada aad ku jirto sidee ku suuragali kartaa? Marka waxaa dhacday in Bansiir ninka la yidhaahdo uu ku jawaab celiyo dhahane, caruurnimadeenii anigii adiga waan isla soo kornay, hal meel ayaan wax ku wada baran jirnay, farxad iyo reynreyn iyo ciyaar intuba waxaa waaye way naga dhexayn jirtay. Marka noloshaan inaan ku qanacsanaano arrintu ma noqonayso. Midda kale, qof walba waxa uu sheegay waxa uu ku sugan yahay. Ninka la yidhaahdo Bansiir wuxuu ka dhawaajiyey kelimad muhiim ah oo garadsiisay waxa iyo heerka noloshiisa uu joogo. Kelimadaasi waxa ay tahay oo qiimaha badan, wuxuu dhahay, aniga shaqadayda waxa aan u qaban jiray oo karneeto inaan sameeyo si daacada, waxaanan u samayn jiray karneeto qof ilamida uusan samaynin. Taasna waxaan ka sugayay in maalin uun la igu sii doono ama hanti ama darajo la igu sii doono shaqadeyda, oo boqorna uu abaalmari doono. Laakiin wuxuu gartay ninka la yidhaahda Bansiir in shaqadiisa cidna aysan ku siinaynin hanti iyo darajo, laakiin ay tahay mid naftiisa qusayso. Sidoo kale kabanlaha asigana waxaa waaye waa uu sheegtay, inkastoo uu ka fikir liitay Bansiir, ninka la yidhaahda Koobi ayaa fikir liitay. Asigana waxa uu dhahay, aniga waxaan tumaa kaban, sidaas ay tahay kabankayga ayaan wax ku raadsadaa. Marka maalin ayaan sugayay anigaba in boqor boqorada ka mid ah in uu isii doono abaalmarin, taasna aan hanti iyo dhaqaale aan ka samayn doono. Meeshaan marka waxaa ku jirta qof walba shaqadiisa iyo culeyskeeda ayuu sheegtay. Waxaa meesha ka dhalanaya shaqa haddii aad qabanayso, shaqada aad qabanayso madax darteed iyo boqor dartiis inaadan u qabanin, ee aad u qabato shaqadaas inti in allaale inta dantaada ku jirto. Sidoo kale waxaa jirtay su'aal ay labadoodu waxaa isla dhex mareen oo ay u baahnaatay inay iska qanciyaan. Su-aashaasi waxa ay ahayd, mar walba waxa aan ku qanacnaayay dhaheen in nolosheenna aan helno alyoomka, kabacdina meesha ugu sarreyso aan joogno. Taasi marka waxay dhalisay inay noloshoodu taagnaadaan hal dabaqad ama hal heer ay dhalisay. Laakiin maanta waxay u diyaar garoobeen in fikirkaasi ay ka xuroobaan oo ay wax ka qabsadaan. Marka qaybta fikirkaas oo ay ku sifeysnaadeen waxayna tusinaysaa inta badan dadka liita waxay ku dadaalaan alyoomka caruurtooda inay helaan, marka ay helaanna waa ay ku qancaan. Sidoo kale qaybtan waxa aan ka faa'iidi doonaa raaligelinta madaxda laguma gaaro darajo, laakiin waxaa darajo lagu gaaraa sirta ay leeyihiin madaxda inaad heshid, kabacdina aad madax noqotid ama aad ka saramartid.
Marka waxa ay hadal isla lafa guraan oo ay iska dhaadhiciyaan inay noloshan ka xuroobaan iyo inay gartaan heerka iyo dabaqadda ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Kobi wuxuu dhahay, maantay magaalada anigoo jooga ayaa waxaa dhacday inaan arkay nin la dhaho Arkad. Arkad oo ahaan jiray bari fog saaxiibkeennii aan isla soo kornay oo aan ahaan jirnay deris iyo saaxiibo labaduba aan ahaan jirnay, aan magaalada ku dhex arkay asigoo ah ninka magaalada Baabila ugu taajirsan uguna hantida badan. Marka sidaa daraaddeed waxaa ahaa jirta Arkad hadalkaas marka uu ku hadlay Kobi waxa uu noqday hadal ku fadhiya qiimo. Qiimaha waxa ay tahay, haddii hadalkaas qiimihiisa waxa ay tahay, wuxuuna ku hadlay haddii ninkii saaxiibkeen ahay ee Arkad ahay oo hantilo noqday, annakana aan nahay kuwo meeshoodii fadhiya ama mar walba deen lagu leeyahay ama 30 sanaba u diyaarsan inay waxay cunaan iyo waxay cabaan sameeyaan, xilligay waayaanna ay waxaa waaye murgaan, Arkadna hanti meeloo kale dhigo oo la'yahay, waa inaan Arkad u tagnaa oo aan Arkad ka soo faa'iidaysanaa ama aan weydiinaa siraha uu dhaqaalaha ku sameeyey. Taas waxay beddeli kartaa nolosheena. Arrintaas iyo fikirkaasi waxaa waa isla dhexmareen. Marka waxay samayn doonaan, Arkad ayay raadi doonaan, laakiin paragraph yaroo waxaa jira muhiima. Paragraphkaas waxa uu yahay, haddii aad rabto inaad noqoto hanti leh ama aad rabto inaad noqoto qof waxaa waaye culimo ah ama inaad noqoto aqoonyahan, waxay u baahan tahay dadkii kaaga horreeyay waddada ay raaceen ama dariiqay raaceen inaad raacdid, ayaguna aad safkooda ku biirtid. Maalin uun waad noqon doontaa waxa ay yihiin. Waxaa la dhahaa haddii milyaneerada aad la sheekaysato waxaad noqonaysaa milyaneer, haddii aad madaxda la sheekaysato waxaad noqonaysaa akhiiran madax ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed qodob yaroo meeshan muhiim ah oo ku jira wuxuu leeyahay, raadi qofka kaa dhaqaalaha badan oo la saaxiiboo la sheekayso, sirihiisa sida aad u ogaatid, kadibna adiga aad u samayso dhaqaalahaas. Marka waxa ay sameeyeen fikirkay isku darsadeen oo ahay in saaxiibkood Arkad ay u tagaan soona weydiiyaan sirta ka dambaysa. Waxa ay go'aansadeen, ay dhaheen, waxaa nala degan dad innaga oo kale ah oo guryaha aan degannahay oo kalea degan oo baahida iyo saboolnimada aan ku jirno nagula jira, ee haddana saaxiibadeena ayaguna aan wadno oo aan Arkad u tagno. Waxaa dhacday inay Arkad u imaadaan, kabacdina Arkad ay u sheegaan si eda ay wax u jiraan. Waxaa ku hormaray hadalka ninka la yidhaahdo Arkad, ninka la yidhaahdo Bansiir. Bansiir waxa uu dhahay, Arkadow, waxa aad ahayd mid saaxiibkeena oo yaraanteenni isku meel aan ku soo wada kornay, haddana nagama caqli badnayn, nagama ciyaar badnayn, nagama aadan firfircoonayn, haddana waad naga hanti badan tahay maanta xilligan la joogo. Sidee marka ay ku dhacday inaad naga hanti badnaato? Marka qodobkaasaa wuxuu noqday qodob saameyn weyn yeeshay. Qodobkaasna wuxuu garadsiiyey inay jidka hantida lagu sameeyo inay raadinayaan. Qodobkaasaa garadsiiyey Arkad. Marka waa uu ka jawaabay hadalkii oo waxa uu dhahay, aniga waxaa sax waaye, waxaan ahayn saaxiibo, isku meel waa ku soo wada kornay, laakiin waxaa jirta inaydan adinku fahmin laba qodob, inaydan fahmin labadaas qodob. Haddaad fahmi lahaydeen waxaad samay lahaydeen dhaqaale. Sidaa daraaddeed labada qodob oo idinka dhiman waa inay ahaataa laba qodob oo aad si fiican u fahantaan. Qodobka koowaad, la soco qaybta xigta si aad u ogaatid qodobada soo socda ee Arkad uu ka hadli doono. Waad mahadsantihiin 100%. Wixii dheeraad ah waxaad igula wadaagtaan commentiga si aan wixii dheeraada ugu soo daro, waxyaabaha aad ka yara caban kartaanne aan u sameeyo wax ka qabad. Waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan waxaad samaysaan. Adinkaa channelka kor u qaadi kara, adinkaa waxaa waaye dhiiranaantiina iyo isbeddelkiina muujin kara. Inaan buuggan sii wado dhammaystirana waa aan jeclahay haddii aad hore iila socotaan. Waad mahadsantihiin.